Cawaaqib xumada iyo natiijada aan wanaagsanayn ee laga dhaxlo sicir bararka muddada dheer socda waxaa ka mid ah in uu hoos u dhigayo awoodda waxgadasho amaba purchasing power ee lacagta marka waddankaasi ay dadka isticmaalaan. Sidaas darteeda, marnaba ma habboona in lacag cash ah uu qofka muddo dheer accountka bangiga amaba si cash ahaan uu gacanta ugu haysto, maadaama lacagahaasi muddada dheer qiimahooda waxgadasho oo hoos u dhacayo. Waxaa ka wanaagsan inuu qofka maalgashto dhul amaba businessyo kale oo uu faa'iido ka heli karo oo lacagtii ay shaqaynayso.
Waa fursad ku socota dhalinta u ooman wax isbarista joogtada ah. Website-ka Baqdaad Academy so oo laga bartay in ka badan 100 course ayaa la gaaray waqtigiisii ugu muhiimsanaa sanadka. Hadda waxaa ku jira website-ka koorsooyin la dhimay qiimahoodii ilaa 50% oo ku kala jira categories kala duwan sida business and management skills, non profit and community development, specialized skills, communication skills, public administration, law and governance, personal development skills, economics and finance, health, safety and environment, computer science iyo ICT. Waa koorsooyin waqti kooban leh iyo in kaloo diblooma ah, lagaana doonaya inaad ku horumariso levelkaaga aqooneed ee aad hadda ka joogto fieldigaaga. Soo booqo baqdaadacademy.so. Wixii information dheeraada naga soo wac WhatsAppka.